Hase haatee markan waxaan idinku duwayaa fanaanada yar oo dabcan barnaamijka Nala Wadaag Waayahaaga ah nagala qayb qaadatay, islamarkaana nagu soo booqatay stuudiyaha Telefishinka Qaranka Soomaaliya si dabcan waayaheedii soo maray ay nagala qayb qaadatay. Umu Shariif ayaa lahaa. Waan kusoo dhaweynaya Umu, soo dhawow. Dabcan nooga waran waayihii kusoo maray, wixii kuugu farxadda badnaa ama wixii kuugu yaabka badnaa. Waan kaa sugaynaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Run ahaantii anigoo ah magaceyga Um Shariif Axmed oo ka mid ah fanaaniinta dhalinyarada ee ku nool magaalada Muqdisho ee gobolka Banaadir, waxaan maanta aada iyo aad aan ugu faraxsanahay anigoo kasoo qayb galay barnaamijkan Nala Wadaag Waayahaaga ee ay daadihiso inanta da-da quruxda badan, maasha Allah, Ilhaan Maxamed Xirsi. Run ahaantii barnaamijkan anigoo maanta fursadan qaaliga ee ECC TV-ga qaranka oo aan ka sheegayo wixii igu yaabka badnaa, wixii igu naxdinta badneed, wixii igu farxadda badneed. Haddaan farxadeeda u horumaray iga hoor, maalin maalmaha kamid a anigoon weligay isdhihin umiyay adigoo meel maraayo asaas si leef ka leef leef ka leef ahaan kaaga hor imaanayo madaxweyne Soomaali, ayaan maalin maalmaha kamid ah degmada Boondheere anigoo degan oo joogo waxaa liigu yiri maanta degmada waxaa imaanaya madaxweynaha. Bes xaamilan waa ahaa maalintaas. Degmadii aan imaaday, markaasaa laygu yiri madaxweynihii waa soo socdaa laakiin wuu soo daaha. Gaaja ay qabato, gurigaan tegay, dalac bilaashka intaan aan karsanayay madaxweynihii imaadaa layidhaha. Raashinka afkayga ma aan saaran, orod isku xaabihe. Saan usii socday iridii markii aan tagay waxaa laydhaha madaxweynihiyaa galay, mana galaysid. Aniga naxtin ooyin meeshaan ku baroortay. Gabar ciidanka ka mid ah markaas waxay igu tiri abaay iska safar, saan waay ma geli kartid. Ma joogi kariyaan dhah, maantana argiis arko aa jirtaan dhah, uurkayga ku janta waana jeclaa markaas, maasha Allah. Run ahaantii iridiyaal ii fasaxay, waan galay. Meel agtiisa ka mid ah aan istaagay. Indhahayga siday usii socdeen oo degmada irideeda hoolka geeska markaan istaagay indhihii waxay ku dhaceen madaxweynaha. Madaxweyne kale ma uusan ahayne, waa guddoomi Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Markaasaa sida cabaar indhahayga ee u daawanayeen anigaan isceli waayo, maxubo iyo jeceel dartiis aan u qabo ooyinta sida iiga bixaysa haddaad arki lahayd ayaabi lahayd. Wiil ciidanka ka mid ah bii ii keenay, agtayduuna istaagay, ilaan waaba ninkaan nin ani i ilaalinay. Marka ciidankan wuxuu isleeyahay waddankan waddan amnigiis kumbuleed ahn ma uusan ahayn, gabadhan ama isqarxisaa oo wax ay wadaa. Aniga saas maba aysan iga ahaynba. Bas khudbadiyaa dhammaatay, barnaamijkiyaa dhammaaday, madaxweynihiyaa soo socday. Anigoo madaxweynihii usii socda oo hagaree is leeyahay nin askari agteena noo dhexeey. Maxaa is dhahay haddaa madaxweynihii ku boodid ninkan amuu isdhahaa umiyey waxay wadaa oo bartas ku kala tuura oo ilmihiin ay kaasoo halaabaan. Ani farxad waxaaba ii ahaydba asagoo socda oo sida bini-aadankii oo kale oo dhaqaaqay inay indhahayga ay saaraan. Maasha Allah, aada ugu faraxsanaa madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed meel walba uu ku sugan yahay caalamka adduunkiis, aad baan ku salaamayaan. Midda labaad oo iigu xigtana waxay ahayd maalinta iigugu naxdinta badneed. Maalin kale ma aysan ahayn, waxay ahayd anigoo yar oo hal sano jira ayaa hooyaday iyo aabahay ay kala tageen. Hooyaday ayaa dhib iyo rafaad iyo wax walba ila soo martay. Aabahay meel kale ayuu, waddan kale ayuu ku noolaa. Anigoon weligay codkiisa maqlin, aragiisa aanan arkin, magaciisa le kor aan ka maqlaayo ayaa maalin maalmaha ka mida waxaa la iisoo sheegay telefoonkan qabaa laygu yiri. Telefoonkii markaa qabtay, hooya arrinkii loo sheegay, hooyo way ii sheegi weyday. Markaan gabadhii aan la hadlay ee waxay igu tiri umiyay Allah u naxariista, aabbahaa wuu dhintay. Ooyintii aan ooyey sida beerkayga u qaadqaadmay, isma dheheynin aabbaha adigoo labadiin is arkinaha ayuu dhimanaya. Aad baan ugu xumahay aabaheen, Allah u naxariisto, jannadii firdowsan Allah ka waraabiyo. Aadaan u mahadsantihiin dhammaan bahda TV-ga qaranka, qaas ahaan Ilhaan Maxamed Xirsin aaday u mahadsantahay barnaamijka Nala Wadaag Waayahaaga.
Waa tahay, aad bay u mahadsan tahay Uma Shariif ayay ahayd. Dabcan waayaheedii soo maray ayay nala wadaagaysay.